Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo helay rajadii ugu weynayd ee uu dib ugu soo laaban karo markii labaad kursiga madaxtinimada Soomaaliya kadib dib u doorashadii saaxiibkiisa gaarka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Kenya oo ciidamo horla usoo diraysa Soomaaliya xilli la sugayo natiijada kama dambaysta ah ee kiiska dacwadda badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Galmudug oo ka dalbatay Puntland inay usoo gacan geliso hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud oo ku sugan qeybta waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Faysal Cali Waraabe oo soo dhoweeyey dadkii ay Somaliland ka raaftay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dhaliilna u jeediyey maamulka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo u jawaabay Faysal Cali Waraabe kadib shir ka dhacay magaalada Garoowe. Iyo ciidankii dowladda ee ku sugnaa deegaano duleedka ka ah magaalada Dhuusamareeb oo isku dhiibay Ahlu Sunna lana wareegay goobihii ay amnigooda sugayeen. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba daawadayaal iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhac warkeen aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee mudaxileedkiisa sharciga uu ku ekaa 8-dii bishii Februari ee sanadkan 2021 ayaa helay rajadii ugu weyneyd ee uu mar kale dib ugu soo laaban karo kursiga madaxtinimada Soomaaliya oo uu hanqaltaagayo in uu mar kale ku fadhiisto 4ta sano ee soo socota kuna guulaysto doorashada dabayaaqada sanadkan ka dhacaysa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhiiranaan iyo firfircooni horleh ka qaaday dib ugu soo laabashada kursiga ee ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo mar kale loo doortay isaga iyo xisbigiisa inay sii hogaamiyaan Itoobiya 5ta sano ee soo socota. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya oo ka mid ah hogaamiyaasha ka qayb galay xafladda caleemasaarka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka dhacday magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya, ayaa halkaasi intii uu ku sugnaa waxa uu kulan gaara la qaatay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo ay ka wada hadleen sidii looga wada shaqayn lahaa dib ugu soo laabashada kursiga markii labaad ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida aynu kasoo xiganay xubno ka mida wafdiga madaxweyne Farmaajo ee Addis Ababa ku sugan, waxa uu ra-iisul wasaare Abiy la wadaagay qorshayaasha u suurtageliyey in uu dib ugu soo laabto kursigiisa oo uu mar kale ra-iisul wasaare Itoobiya ka noqdo, xisbigiisuna ay hantaan doorashadii ka dhacday wadanka Itoobiya, inkastoo ay xisbiyada mucaaradku qaadaceen, sidoo kalena ay diideen jabhadda deegaanka Tigreega ee TPLF oo uu Abiy muddo sanad ka badan dagaal aan wax guul ah laga gaarin kula jiro. Wuxuuse Abiy Axmed sheegay in dhaqaale iyo xeelad oo keliya aan lagu gaari karin guusha, balse ay u baahan tahay in lagu socodsiiyo awood ciidan, tallaabadaasi oo ah mid uu Farmaajo iminka ka faa'iidaysanayo kadib dib ugu soo laabashadiisa dalka marka uu kasoo guryo noqdo wadanka Itoobiya, kadibna uu booqdo wadanka Eritereya oo uu ku booqan doono ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababaray wadankaasi, kuwaasi oo tir ahaan ka badan 4000 oo askari, intooda badanna dalka lagu soo celin doono, maadaama wararka soo baxayaah ay sheegayaan in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga yaabo inuu ciidamadaasi tababarka usoo xiro kadibna ay kusoo noqdaan Soomaaliya. In Farmaajo uu awood ciidan isticmaalo si uu ugu guulaysto doorashada soo socota ayay gudaha Soomaaliya ka tahay arrin aan caadi ahayn marka la eego sida ay Soomaalidu weli u hubaysan tahay, dhan walbaana uu u haysto hubkiisa oo aan la isugu awood sheegan karin. Walow uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isu dayay bishii Abriil ee sanadkan in uu awood ciidan ku socodsiiyo muddo kororsi 2 sano ah oo baarlamaanku ay u sameeyeen, hase yeeshee markii dambe ay mucaaradku fashiliyeen, haddana waxa uusan ka quusan weli Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, in uu kursiga ku soo noqdo, wax kasta oo ku kacana uu madaxweyne ka ahaado Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Saaxiibtinimada gaarka ee ka dhexaysa Abiy Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritreya, ayaa waxa ay abuurtay shaki xoogan oo ku aadan in saddexdooduba aanay doonayn inay kuraasta ka kacaan.
Marka la eego dhinaca Eritreya, wax doorasho ahi kama dhacdo, mana jirto cid ka daba hadli karta Isaias Afwerki, keligii taliyaha xukuma wadanka Eritreya ee faqriga iyo dhibaatooyinka la daala dhacaya. Sitaa la mid ah, Abiy Axmed ayaa qaaday waddo aan ka bedelnayn tii uu qaaday saaxiibkiisa Isaias Afwerki, isagoo awood ciidan isticmaalay, inkastoo doorashooyin laga qabtay wadanka Itoobiya oo uu taas kaga bedelan yahay Eritreya. Soomaaliya oo ah dalka soo haray wuxuu gelayaa doorashooyin baarlamaani ah iyo mid madaxtooyo dabayaaqada sanadkan aan ku jirno ee 2021, waxaana la rajaynayaa in doorashadaasi ay ka qayb galaan ilaa 30 musharax oo ku baratamaya kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxtinimada. Marka la eego dhaqan siyaasadeedka looga bartay Soomaaliya ee ah in aanu madaxweyne soo hogaamiyey dalka mar labaad kursiga kusoo laaban, waxay taasi Farmaajo ku abuuraysaa shaki xoogan iyo tuhun ah inaanu soo laaban karin. Balse marka la eego sida ay saaxiibadiisii siyaasaddu u xajisteen kuraastoodii, oo uu ugu dambeeyey Abiy Axmed oo mar kale loo doortay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya, isaga iyo xisbigiisuna ay majaraha u qabteen wadanka Itoobiya, wuxuu dareemayaa ifafaalo iyo rajo horleh oo ah inuu sii hogaamin karo Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Xeeladaha uu Farmaajo isticmaalayo, marka laga soo tago isbahaysyada siyaasadeed ee kala dhexeeya qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo dhaqaalaha xaddhaafka ah ee lagu harqinayo dhinacyada ka caawin kara dib ugu soo laabashadiisa kursiga, waxaa lagu sheegay xeelada labaad in la adeegsado awood ciidan, waxaana ciidamada la isticmaali doona ka mida kuwa iminka kasoo noqonaya wadanka Eritreya ee uu Farmaajo dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan dalka loogu celiyo. Iskaashiga gaarka ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritreya ayaa waxa uu daaqada ka saaray dalal badan oo ku yaala Geeska Afrika oo iyagu shaki ka qaaday sida ay saddexdan dal madaxdoodu isu kaashadeen, walow calaamad su-aal la geliyey sababta ay isu gaar yeeleen saddexda hogaamiye oo lagu tirinayo dhammaantood in ay aaminsan yihiin dhaqanka keligii talisnimada. Dowladda Kenya ayaa ciidamo hor leh waxa ay u diraysaa Soomaaliya xilli la sugayo natiijada 12-ka Oktoobar ee bishan kasoo bixi doonta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Kenya ayaa kordhinaysa tirada saraakiisha booliiska ee ka tirsan AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, sida uu sheegay korneyl sare oo ka mid ah ciidamada Kenya oo tilmaamay in xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u tahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika, si gaara Kenya. Ninkan oo la hadlayay warbaahinta gudaha ee wadanka Kenya ayaa wuxuu sheegay in ciidamada cusub ee ay dirayso xukuumadda Nairobi ay yihiin kuwo lagu xoojinayo howlgalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in ciidamada cusub ee ay Kenya Soomaaliya u diraysa ay yimaadeen kadib is-afgarad dhex maray howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM iyo dowladda dalka Kenya oo ujeedooyin badan kale Soomaaliya. Booliiska AMISOM oo qayb ka ah howlgalka ka socda Soomaaliya ayaa ka kala yimid dalal kala duwan oo Afrika ah, sida Nigeria, Ghana ilaa Kenya iyo Uganda, waxayna Soomaaliya ka wadaan howlgallo lagula dagaalamaya kooxaha argagixisada. Kenya ayaa ka waday Soomaaliya howlo aada uga fog nabad ilaalinta tan iyo markii ay xoog ku gashay gudaha Soomaaliya 14-kii Oktoobar 2011-kii, iyada oo ku socotay howlgal gaara oo ciidanka Kenya ay isku xil saareen oo ay ku sheegeen inay soo qaqabanayaan Shabaabka ku sugan gudaha Soomaaliya ee amni darrada ka geystay Kenya. Waxay Kenya oo iminka ka walwalsan go'aanka kama dambaysta ah ee kasoo bixi doona Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ 12-ka bisha tan aan ku jirnay ee Oktoobar, oo maxkamaddu ay mudaysay inay ku dhawaaqi doonto kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya, ay iminka culays dheeri ah saaraysaa dhinaca Soomaaliya, iyada oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ciidankii ugu badnaa keentay qaybta ka mida biyaha Soomaaliya ee lagu muransan yahay oo dacalka ku haysa xeebta Laamo. Halkaas waxaa booqday madaxweynaha wadanka Kenya Uhuru Kenyatta oo sheegay in uu doonayo in howlgalku uu noqdo mid amniga lagu xaqiijinayo oo lagaga hortegayo kooxaha argagixisada ee gobolka ku xoogaysanaya. Uhuru ayaa sheegay inaanay Kenya aqbali doonin in ay ka dhacaan xuduudka ay la wadaagta Soomaaliya falal amniga liddi ku ah oo horseedaya xasarado, ugu dambayntiina qalqalgelin kara amniga gudaha ee wadanka Kenya.
Ciidanka booliiska ee iminka ka socda Kenya ee ku wajahan Soomaaliya maalmaha soo aadan ayaa lagu xoojinayaa dadaalo dhinacyo kala duwan ah oo u muuqda boorisuqarin oo ay Kenya qaadayso. Waxay la xidhiidhay dalalka waaweyn ee caalamka oo ay ka dalbatay in lala heshiisiiyo Soomaaliya si loo baajiyo go'aanka kiiska dacwadda badda ee soo baxaya 12-ka Oktoobar. Hase yeeshee, dhinaca Soomaaliya waxaa laga diiday damac kasta oo Kenya ay wadato oo ku aadan in labada dal ay daaha gadaashiisa ku wada hadlaan, qaybsadaanna kheyraadka ku duugan qayb ka mida biyaha Soomaaliya oo Kenya ay si xaqdarro ah ku raadinayso. Howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo wax ka badan 10 sano ka socda Soomaaliya ayaan laga soo hoyin natiijo wax ku ool ah iyo guul lagu farxo, waxaana weli dalalka ka mid ah howlgalkaasi ay gujidho Kenya ay ku taamayaan in ciidankoodu ay kusii nagaadaan Soomaaliya kuna qaataan dhaqaale xoogan. Kenya marka laga soo tago lacagta la siiya ciidamadeeda ku sugan gudaha Soomaaliya, waxay heshaa dhaqaalo lagu kabo miisaaniyadda dalkeeda oo ay bixiyaan wadamada taageera howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo lacago gaara u qoondeeyey dalalka Soomaaliya ciidamada u diray. Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ayaa bixiya lacagta ugu badan ee ay qaataan dalalka ay Kenya ku jidho. Waxaase la aaminsan yahay in Kenya haddii xitaa ay ciidamo kasta u dirta Soomaaliya aanay taasi waxba ka bedeli doonin natiijada laga sugayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, inkastoo Uhuru Kenyatta oo ku sugan Addis Ababa uu isku dayayo in lala hadashiiyo Farmaajo si ay uga wada hadlaan arrinta kiiska dacwadda badda ee horyaalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, taasi oo uu dhowr jeer Farmaajo iska diiday, wacadna ku maray in Soomaaliya aanay gorgortan ka geli doonin qayb ka mida dhulbiyoodkeeda. Maamul goboleedka Galmudug ayaa maamulka dariska la ah ee Puntland ka dalbaday in ay usoo gacangeliyaan hogaamiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud, oo la sheegay in uu si dhuumasho ah ku joogo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo ay Puntland maamusho. Xubno isugu jira wasiiro iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ugu baaqay maamulka Puntland in ay soo wareejiyaan Macalin Maxamuud oo ay ku tilmaameen qaswade deegaanada Galmudug ka hurinaya dagaal lagu diidan yahay jiritaanka dowladnimada Galmudug, lagagana soo horjeedo xasiloonida iyo nidaamka dowladnimo ee Galmudug ka hana qaaday. Waxay xubnaha wasiirada ah ee Galmudug ka tirsan ee xiriirka la sameeyey maamulka Puntland ku andacoodeen in labada maamul ee dariska uu ka dhexeeyo iskaashi iyo walaalnimo iyo isqadarin muddo dheer soo jirtay, iminkana loo baahan yahay in Puntland aanay martigelin cid kasta oo caqabad ku ah jiritaanka dowladnimada Galmudug, xasaradna ka abuuraysa gudaha Galmudug. Waxay sheegtay Galmudug inaanay martigeliseen qaswadayaal ka dhana jiritaanka Puntland, gudaha deegaanada Puntlandna ka abaabulaya dagaalo sokeeye, sidaa darteedna laga doonayo Puntland inay tixgeliso Galmudug oo ay u soo gacan geliso hogaamiyaha ururka Ahlu Sunna, Macalin Maxamuud, oo la sheegay inuu joogo magaalada Gaalkacyo qaybteeda waqooyi ee ay Puntland maamusho. Walow aanay codsiga weli ka jawaabin Puntland, haddana waxaa la aaminsan yahay in Siciid Deni iyo maamulkiisa ay dul hoganayaan su'aalo dhowra iyo eedeymo kaga yimid dhinaca Dhuusamareeb oo la xidhiidha in Puntland ay martigelinayso taageerana siisay ururka Ahlusunna Waljamaaca ee dhowaan kusoo laabtay deegaanada Galmudug, dibna u qabsaday magaalooyin muhiima oo ay ku jirto degmada Gurceel. Horaantii inta aanay Ahlusunna imaan hogaankoodu deegaanada Galmudug, siiba deegaanka Huurshe ee ay siyaarada uga qayb galeen, kadibna ay kacdoonka ciidan ka abaabuleen, waxa ay ka soo degeen deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyaga oo intaasi kadib gawaari ku galay Galmudug. Macalin Maxamuud ayaa isaga sugan toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo qaybteeda waqooyi oo la sheegay inuu hoteel ka degan yahay, waxaana howlgalka iyo dagaalka xooggiisa wada Sheekh Shaakir oo ku sugan isna magaalada Gurceel. Waxay arrintan shaki ku abuurtay maamulka Galmudug, waxaana uu sii xoogaystay tuhunku markii dhaawacyadii dagaalkii ka dhacay deegaanka Bohol ee duleedka Dhuusamareeb ka dhashay ee dhanka Ahlu Sunna la geeyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee ay Puntland maamusho. Ilaa tobaneeyo ka mida ciidankii Ahlu Sunna ee ku dhaawacmay deegaanka Bohol ayaa la geeyey magaalada Gaalkacyo qaybteeda waqooyi oo la sheegay in lagu dabiibayo xarumaha caafimaad ee ku yaala. Sheekh Shaakir oo ka mid ah hogaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa xilli uu shir jaraa'id ku qabanayay magaalada Gurceel wuxuu u mahad celiyey maamulka Puntland oo uu sheegay inuu ka taageerayo sidii ay Al-Shabaab ula dagaalami lahaayeen. Dhammaan mahadcelinta iyo martigelinta hogaamiyaha Ahlu Sunna Ee ku sugan waqooyiga Gaalkacyo waxa ay ka caraysiisay maamul goboleedka Galmudug ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo si toosa uga dalbaday maamulka Puntland inay usoo gacangeliyaan Macalin Maxamuud. Horey Galmudug iyo Puntland waxay Gaalkacyo ugu galeen heshiisyo la xidhiidha dhinaca amniga iyo iskaashiga, iyaga oo ku ballamay in ay iska kaashadaan cid kasta oo amniga iyo nabadgelyada liddi ku ah oo ay ugu horeeyaan kooxaha argagixisadu. Waxay Puntland dhowaan ku wareejisay maamulka Galmudug ilaa tobaneeyo gaadiidka dagaalka ah oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee, in iyada oo labada maamul ay heshiis iskaashi leeyihiin, saaxiibtinimo gaar ahna ay ka dhexaysay Siciid Deni iyo Qoorqoor, ay Puntland martigeliso hogaamiyaha Ahlu Sunno ee baxsadka ah Macalin Maxamuud, lana sheegay inay taageero hub siisay ururka Ahlu Sunna, waxa ay dhaawici kartaa dhammaan iskaashiyadii iyo heshiisyadii dhex maray Galmudug iyo Puntland. Waxaase la sugayaa jawaabta kama dambaysta ah ee Puntland ay ka bixin doonto dalabka kaga yimid madaxda maamulka Galmudug ee la xidhiidha inay usoo gacangeliyaan Ahlu Sunna, walow uu halkaasi u joogo magangelyo siyaasadeed sida la sheegay, oo uusan doonayn inuu dib ugu laabto deegaanada Galmudug ilaa laga cirib tiro cid kasta oo Ahlu Sunna kasoo horjeeda oo ay ugu horeeyaan madaxda maamulka Galmudug, ayna ka qabsadaan magaalada Dhuusamareeb ururka Ahlu Sunna ee iminka gacanta ku haya Gurceel. Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay dadkii laga raafay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee deegaan ahaan kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya, si gaara deegaanada Koonfur Galbeed. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay inkastoo si xun loola dhaqmay dadka laga raafay magaalada Laascaanood, haddana ay taasi ka dhib yar tahay marka la eego wixii ay u geysan jirtay dadka deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Puntland. Wuxuu sheegay maamulka Puntland in uu si arxandarro ah u leyn jiray dadka ka yimaada deegaanada Koonfur Galbeed ee ku sugnaa Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe, oo inta la isku xirxiro sida xoolihii, sida uu Faysal Cali Waraabe sheegay, kadibna la toogan jiray. Wuxuu sheegay in ay Somaliland iska diiday inay dadkaasi layso, balse ay u danaysay oo ay si nabadgelyo ah deegaanadoodii ugu celisay kana dhiibtay gaari raaca, sida uu hadalka u dhigay Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland. Waxaa kaloo uu Faysal Cali Waraabe sheegay in dadka laga raafay magaalada Laascaanood ay u badan yihiin seediyaashiis, sida uu hadalka u dhigay, maadaama haweenayda u dhaxda ay ka soo jeedo magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Faysal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyey maamul goboleedka Puntland oo horay u xasuuqay dadka deegaan ahaan ka soo jeeda Koonfur Galbeed in uu iminka iska dhigayo maamul si wanaagsan ula dhaqma martida oo uu soo dhoweynayo dadkii ay Somaliland gaari raaca ka dhiibtay, sida uu Faysal Cali Waraabe sheegay. Haddaba maamulka Puntland oo ka jawaabaya hadalka Faysal Cali Waraabe ayaa shir ka dhacay magaalada Garowe oo uu shir gudoomiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash waxay sheegeen inay ka xun yihiin sida ay Somaliland ula dhaqantay dadkii ku sugnaa Laascaanood ee kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya, Puntlandna ay dadkaasi dibudejin u samaysay. Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulan la qaatay xubno ka mid ah golaha wasiirada, wuxuuna madaxweyne ku-xigeenku ka dhagaystay warbixin ku saabsan dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo Puntland ay soo dhoweysay. Kulanka waxaa ka soo baxay in xubno ka mid a golaha wasiirada loo saaro sidii ay dadkaasi ugu samayn lahaayeen dibudejin, waxaana loo xil saaray wasiirada arrimaha gudaha, amniga, caafimaadka, qorshaynta iyo haweenka si ay ugu kuurgalaan xaaladda dadka laga soo raafay dhulkii ay ku noolaayeen. Kulanka ayaa waxa uu ku soo aaday xilli Puntland ay soo dhoweysay dad ka badan 1000 qof oo deegaanadeeda soo gaaray, isuguna jira caruur iyo haween. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu faray wasiirada ku shaqada leh iyo hay-adaha kale ee xukuumadda in dadkaasi si dhow looga warhayo xaaladooda loona fidiyo gurmad iyo gargaar xooggan. Waxaa kaloo Puntland ay amar ku bixisay in la xirxiro dhammaan darawaladii dadka ka soo raafay magaalada Laascaanood oo badankoodu lagu xiray deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyada oo lagu eedeynayo in ay dadkaasi si sharci darro ah kusoo qaadeen. Puntland iyo Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dadka laga raafay Laascaanood.
Si gaara maamulka Puntland wuxuu ku eedeeyey Somaliland maamul Soomaali diid ah oo dadka ula dhaqmaya si arxandarro ah, halka dhinaca Somaliland madaxda u hadlay ee uu Faysal Cali Waraabe ka mid yahayna ay Puntland ku eedeeyeen in dhankooda lagu layn jiray dadka deegaan ahaan Koonfur Galbeed ka soo jeeda, balse iyagu ay dhulkooda keliya ka saareen, gaari raacana ka dhiibeen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta u hadlay Somaliland. Ciidamadii dowladda ee ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa u goostay dhanka Ahlu Sunna. Ciidanka u goostay Ahlu Sunna ayaa la wareegay deegaano horle, iyaga oo sheegay inay ku dhow yihiin degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Labada deegaan ee Sinadhaqo iyo Labidulle ayay ciidamada Ahlu Sunna qabsadeen, sida ay sheegeen mas-uuliyiin u hadlay ururka Ahlu Sunna. Ciidankii dowladda ee ku sugnaa Sinadhaqo iyo Labidulle ayaa la sheegay in ay ku biireen Ahlu Sunna kadib dhaqaale xaddhaaf oo ay u sheegeen hogaanka ururka Ahlu Sunna, oo tan iyo markii ay Galmudug dib ugu soo laabteen la sheegay inay isticmaalayaan lacag aan la ogeyn cidda soo siisay oo ay u qaybinayaan ciidamada iyaga taageeraya. Arrintan ayaa lagu tilmaamay dhabarjebin hor leh oo lagu sameeyey howlgalka ay Galmudug iyo dowladda federaalku doonayaan in Ahlu Sunno looga hortago dib u soo labakaclaynteeda, lagana qabsado deegaanada ay la wareegeen ee ay Gurceel ugu horreyso. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.